Gaashaan idin noqon kara baan ahay, laakiinse nin cadow idin noqon kara.
Absolute. Horta iyagaba way ogyihiin hadalka siduu yani u dhigan yahay iyo siday wax u jiraan. Iyaga laftirkooda way ogyihiin, annagoo dhanna waan wada ognahay.
Aad.
Waaqaca lagu jiro iyo Soomaalidan ka dhalano hadda dadka inta crazyga ku badan tahay oo wax walba wax ka dhex raadinaya ayuunbaa horta wax walba ka dhigaya sidii loogu talagalay maana si kale u qaadanaya. Adiguna waa mahadsan tahay, iyaguna way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaan idin odhanayaa intiina hagaagsan waa mahadsan tihiin, intiina kale ee mixnada iyo balaayada ka shaqaynaysa ee waxaan wax ka dhex raadinaysana waxaan idin leeyahay Ilaahayna arsaaqadu doonta. Dad kale waa dad wada dhashay.
Aad iyo aad.
Waa dad
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ismarwaaga weyn ka dhashay ee marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeraysa ee ka dhalatay aqoonsigii Somaliland la siiyey. Dhinacyo badan ayaan ka taabanaynaa Somaliland oo galaysa cidhiidhigii abid ugu cuslaa iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay howlgallo waaweyn oo midnimada dalka lagu difaacayo ay bilaabi doonaan. Deegaanada ay howlgalladani ka bilaabanayaan ama Somaliland laga curyaamin doono, lagaga hortegi doono, waa gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu ayna deganeyn. Da'yarta magaalooyinkaasi ayaa dhammaan isu diyaarinaya inay garab iyo gaashaan u noqdaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo arrintani ay keligood qusayso. Labada madaxweyne oo shirar qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa hoosta ka xariiqay in jiha kasta laga soo galo. Jabuuti waxaa la leeyahay ciidankeedu waxa uu ka soo tallaabi doonaa deegaanada xuduudaha ah, isagoo fulinaya amar ay dowladda Soomaaliya iyo codsi ay u dirsatay oo ahaa in Lowya Cadde ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo meel walba inay ciidanka Jabuuti ay soo galaan. Somaliland haddii lagu kiciyo ree Awdal iyo ree Salal, harkoo cad baa laga takhallusi. Ree Sheekh Isxaaq ayaa laiskugu geynayaa Hargeysa iyo Burc ayaa lagu moosayaa. Bal inay halkaa dowladi noqoto iyo inay difaacan karaan, inkastoo Somaliland la sheegay iyadana inay ciidamo badan daabulayso oy og tahay goobaha laga soo galaya inay tahay xuduudka dowlad deegaanka iyo xuduudka dalka Jabuuti. Labadaa goobood Somaliland aad bay ugu daabulaysaa baa laleeyahay ciidan, laakiin waa meelaha laysku fara saari doono. Sidoo kale dooda weyn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay lagaga doodayo ayaa ee Soomaaliya ay guulo waaweyn hordhaca ka gaadhay. Dalalkii ugu awoodka badnaa, ugu awoodda badnaa ama codka vitoga lahaa Soomaaliya socota hawshu, halkaana guul weyn ayaa ka soo socota iyadana. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhiday iyo sida markii Hargeysi iyo Burco laga yimaado meel kastoo dhulka Soomaaliyeed ah uu kacdoonku ugu taagan yahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheere barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan usoo laabanayaa Qaramada Midoobay iyo kacdoonka Soomaaliyeed ee taagan, waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa Awdal iyo Salal oo noqday meesha hadalhaynta ugu badan ee ah in Somaliland lagaga hortegi karo. Jabuuti oo ciidamo soo gelinaysa, ciidamadaasi oo kasoo deegaano badan kasoo geli doona dhanka Lowya Cadde iyo ilaa maaragtay Raas Casayr iyo deegaanada Saylac iyo Awdal, gobollada xuduudka la ah Jabuuti ee dhanka badda ah iyo berrigaba dhinac walba inay kasoo galaan la diyaarinayo. Waana heshiiska dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inay ciidamada Jabuuti ay soo galaan dhulkaasi, inay qayb ka noqdaan in la tababaro da'yar u dhalatay Awdal iyo Salal oo halkaasi laga yagleelo maamul cusub oo sida Waqooyi Bari ay hadda laf dhuunta gashay ugu noqotay Somaliland ayaguna ugu noqda. In Somaliland la tuso inayna ahayn wax loo wada dhan yahay, inay Hargeysa la ogeysiiyo inay ayadoo aqoonsiga ay sheegayso ay meeshay doonta la aado, in dhulku dhul Soomaaliyeed yahay, ciddii meel kale wax u wadataan ay meeshay doonaysa la aadayso. Waxaad maqlaysaan baaqyo kala duwan oo soo baxayay oo dhahayay Somaliland hala aqoonsiyada meel kale hala aado, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana dhulka wada leh.
Horta meesha Somaliland cidhiidhi badan bay dareemaysaa. Waxaad moodaa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah unbuu meelo aan la taaban isku taabtay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah, meel ay raggii ka horreeyey, madaxweynayaashii ka horreeyey ay ka warwareegayeen oo ay ka xidaaraysanayeen oo ay arkayeen foolkaanada ka qarxaysa in ay Somalilantii lagu caanamaalay ama Somalilantii ay odayaashu ay mushaarka ka diyaarsanayeen ee dadka ay maaweelin jireen inay soo afjarmayso, ayuu Cabdiraxmaan Cirro si maarata indhalaana ayuu iskugu dhex tuuray badweyn. Wataa hadda meel kasta ayay kasoo xidhantay hawadii. Waxaa la rajeynayaa maalin aan fogeyn inaan diyaarad meeshay doon ha ka soo kacdo, gobollada Soomaaliya ha ka soo kacdo, dal dibaddii ha ka timaado, Muqdisho ayay mari baa laleeyahay. Ba Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkii Hargeysa tegi jiray, madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo cid kasta oo maamulka Somaliya u shaqeyn, xaggee mari doonaan? Ma gaadhiba intay Hargeysa kaga baxaan bay tugway Addisaba diyaarad ka raaci doonaan? Waxaas macquul maaha. Waa jab iyo naasabeed iyo cadaabka guryaha ka soo galay. Marka dhinaca Awdal iyo Salal ayay horta baashu ka taagan tahay. Labadan qolee hadda hobrusiya wada unbaa la jahayn. Horta xogtu waxay sheegaysaa in suldaamada iyo ugaasyada la qaadi doono, Jabuuti la geyn doono, lagu soo heshisiin doono sidii ciidamo loo tababari lahaa halkaasi gala ee loo diyaarin lahaa, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliyana si tartiiba halkaasi loogu geyn lahaa, guluf colaade halkaasi looga bilaabi lahaa ilaa ay xoog lagu dhiso maamul awood leh. Sababtoo Jabuuti way qaracantay markay maqashay Somaliland baa la aqoonsaday. Wadamada qaracmay weliba Jabuuti way qaadan weyday, wax lama filaanay ku noqotay. Somaliland oo Ilaahay baan kugu dhaariyay aqoonsi heshay, Etoobiya yaa ka kari? Waa meeshan markii horeba Etoobiya u nacamlayn jirtay. Etoobiya way iska soo degi. Etoobiya markii hore waxay ku ixtiraamaysay Soomaali weyn ha dhex gelin, Soomaali meel la kala gooya ma leh, adigaa maaragtay xiniyaha lagu hayaa, Soomaali Galbeed baa jirta oo Etoobiya ka tirsan. Haddii aad Somaliland inigoo Etoobiya gashaan aad aqoonsataan, Soomaali Galbeed baa la aqoonsan oy Soomaaliya ku dhawaaqeen ay aqoonsatay. Jabhaday soo dhisi kartaa, rag baa ku dhawaaqi doona intay telefishinka qaranka yimaadaan inay madaxweynaha Soomaali Galbeed yihiin oo inay Etoobiya ay ka tirsanayn, oy Soomaaliyana ay saboodgarayn doontaa. Fawdi iyo waxaa bilaaban karta barnaamijyo kaleeto oon waqtigaa meesha oolin. Etoobiya way xidaaraysanaysa, laakiin haddii Somaliland ay waddadaas u meel marto, Etoobiya way degi, way qabsan, waxayna dhihi waanan aqoonsanahay. Haddana sida ay tahay si majority ula wareegi doontaa oo dadban ayay ula wareegi, badihiina way tegi oo dee heshiiskii MOU-ga ayaa la isku dayey in la fuliyo. Middaas waa middaas. Awdal iyo Salal oo magaalooyinka Saylac iyo Borama ayaana hawsha ugu weyn laga karkarin, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxdu ay hadda isla soo hadal qaadeen. Middaas waa middaas. Sidoo kale Qaramada Midoobay way fadhiisatay, dood aan innaba caadi ahayn baa dhacday, ilaan dalabka waxaa iska lahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan aqoonsiga si looga hortegi lahaa ayay wadatay. Soomaaliya guul weyn bay halkaa ka soo hoyday. Guulo hordhaca ayaa halkaas ka yimid oo ah inay codka vetoga ay Soomaaliya guul weyn ay ka gaadhay, majority ah ay ka gaadhay. Dalal badan oo laga baqayay sida Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Horta Soomaaliya waxaad moodaa adduunka ixtiraam badan buu hayaa. Sida aan u tabaryarrahay uma taageera li'in, sida aan u tabaryarrahay uma allali'in, oo sidayna la moodayay ma nihin. Soomaalida waa loo soo istaagaa, waa dad la og yahay inay yihiin dad maarata fighters ah, dad maarata bir adayg ah, oo haddii howlahooda la faragashado waxyaabo kale ku dhici kara, waxyaabo waaweyn oo dunidu dhakafaarto samayn kara. Meeshani bahalagaleen bay noqotay. Hadda adduunku wuu joogaa Soomaaliya, laakiin haddii Soomaaliya ay isxaan adduunka ka weydo ummaddan Soomaaliyeed, bahalagaleen bay noqon karaan, meel aan la soo geli karin bay noqon karaan. Oo hadday midoobaanna oo qorsho isku raacaanna ay maaragtay Geeska Afrika oo dhan ay kala gedin karaan. Sababto dadkan dhaqaalana way haystaan, waa dad wax bartay, waana dad wada firfircoon waay. Marka adduunku inuu ka xishooday baad moodaa Soomaaliya inuu maanta kala qaybiyo, inuu ka xishooday ayaad moodaa adduunku. Sidoo kale dhinaca isla magaalada Hargeysa cabsi weyn baa laga dareemaya. Nimanka Xuutiyiinta ah waxaa leeyahay magaalada kolba iftiin iftiin kale arkaa, dadka guryahay hoosta galayaan baa leeyahay. Haddaba hadduu cirka iftiin ka baxo, xidiga hadday dhaqaaqdo, dadku bogay dhulka wada saarayaan. Waxaa laga baqayaa nimankii dhibka badnaa ee Yaman joogay inay balaayo soo fasaxaan. Aad iyo aad looga baqayaa. Cabdiraacirana bisinku hoosta ka haystaa. Here wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbinaynaa.
Barnaamij sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.